Anigu haddaba shakhsiyan 29 sanaan baabkan ku jiray oo waxaan aan ka shaqaynayay 90kii ilaa up to now waanuu ka agdhowaa. Wixii aniga isoo maray shakhsiyan ayaan soo bandhigayaa, tusaalayaal yaroo koob kooban oo aan shakhsiyan anigu u arkay xaqiiqa ahaan oo aan cidi iiga warramaynin. Hal qiso waxay ku saabsanayd aniga oo Burco markaa fadhiya, waa 98-dii taqriiban 99-kii meelahaas taariikhdu ay ku beegan tahay. Waxaa ii yimi laba nin, nin baa xanuunsanaya, ninka kalena wuu wadaa. Ninka kale ee wada aad baan isu naqaanaa, waa nin mutacalima oo jaamacadihii Soomaaliya ka baxay ayuu ahaa. Nin ay ilma adeeriyiin buu ii keenay. Ninkaasaa markaa xanuunsanayay siduu isagu u waday. Ninkii markuu ii keeneen qur-aankii ku bilaabay, isagii waday baa igu duldhacay. Isagii waday ayaa igu duldhacay. Isagii baan markaa ku mashquulay. Kii kale ma dhicin, markaan qur-aankii ku bilaabay isagii baa dhacay. Isagii markaan qur-aankii ku aqriyey, isagu koomuu ku jiraa marka. Carabkiisa waxbaa ka hadlay. Maxaa ahaydeen? Gabadh baan ahay, heble hebel baan ahay, ninkan waan jeclaa, sixir baan waraabiyey, calooshaan u fadhiyaa sixirkii bay tidhi. Ninkii markii uu soo miiraabay ayaan waraystoon ku yidhi, caloosha ma wax xanuunaa kaa haya? Marka wuxuu yidhi, hadda ayaan ka soo noqday Germany, waxaanay ii sawireen calooshayday sawireen, waxay yidhahdeen xiidmaha ayaa qayb dhani ay dhimatay, waa lagaa goynayaa madoobaati. Marka wuxuu yidhi, bal aan soo diyaargaroobo sidii markaa ballan baan la leeyahay dhakhtarkii Jarmalka ahaa, waxaan rabaa Germany inaan tago. Jinniyadan la soo dirtay ee loo soo dirtay inay maxabo ninkan ay jeclaysiiso waxay isu beddeshay marad. Inqalaba sixr walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Waxuu isu beddelay sixra almarad, waxaana loo xidhay sixra almaxaba, in ninkan uu jeclaado naagtan. Way suuroobi weyday, waxay isu beddeshay sixra almarad. Marka waxay ii sheegeen jinkan la soo adeegsaday khaadimka ah ee sixirooluhu soo dirtay, waxay ii sheegeen halkan madow ee dhakhaatiirtu aragtay annagaa sawirkan samaynaynay, keliya waxaan rabnay uun inaan kharash garayno oo aan rafaadino oo xidmaha badh la jaro. Muddaan markaa qur-aankii ku wadnay, alxamdulilah uu raystay, ilaa hadda uu shaqaystaa. Muhim maaha inaan magaciisa sheego, oo niman aada saaxiib ahayn ba. Dhacdada labaad waa dhacdo aada iyo aada u xanuun badan bay ahayd, isla Burco lafteeday taasna igala kulantay. Waxaa la ii keenay inanaan sidhi mala waa 15 jir, 14 jir, oo aada iyo aad yani u qurux badan, maasha Allah. Inantaa ayeydeed baa haysta, hooyadeed way dhimatay. Marka ayeydeedaas ma kala garanayo, ma tii aabbaa ma tii hooya, ma kala garanaya. Inantii markii ay ilaa dhowr iyo toban jir noqotay, miyi bay ku haysatay, ay u shaqayn jirtay, ayaa waxay damacday inantii inay magaalada ay ehelkeedii kale ay u timaado wax barato. Islaantii iyadoon wax xumee islahayn waxay u tagtay kuwan sixiroolayaasha. Waxay tidhi inantii, waxaan rabaa inaad iigu samayso jilib xidh. Jilib xidh miyaa garanaysaa? Waa garanaysaa. Inanta waxaan rabaa inaad iigu samayso jilib xidh si aanay iiga tegin. Waa ayeydeed, iyadoo waxyeello geysays ma lahayn. Sixirkii ay u soo qabatay, jilib xidhku waxa weeye qofkaa la rabaa inaanu gurigaba ka bixin ama aanu magaalada ka bixin ama aanu qofkaa la dabrayaa, qofkii baa la dabrayaa si aanu meesha uga tegin. Inantii sixirkii sidii lala rabay muu noqon, sixral marad buu isu bedelay, maskaxdeedii baa khalkhashay, marna wuu soo galaan maskaxday qabsadaan, marna way sii daayaan. Inantii intay maskaxda qabsadeen baa maalin maalmaha ka mida intay gaas iyo kabriid u dhiibeen ayay qabadsiiyeen. Inantu markaa ilaa intaa naasaha ka hooseysa way ka gubatay, dhammaantood way gubatay. Inantii oo yacni aada iyo aada u rafaadsan baa la iigu keena Burco. Marka mashkiladdu may ahayn inay isgubto, waxaa aniga iiga damqasho badnayd mar allaaliya marka la is yidhaahdo dhaya ee dhakhtarku uu doono inuu dhaymihii saaro.
Ayuu jinkii hadlayaa, uu leeyahay dhaymada naga daa, haddii kale dhinaca hadday sameeyo dhinaca kalean diirka ka qaadaynaa meeshii gubatay. Adoo saa u arkayabaa dhinacii intuu diirku ka cararo ayaa dhiiggu saa uga soo boodaya, dhiigga ka soo boodaya. Hadba dhinaca la dhaya mooyo dhinaca kaluu nabarkii ku dhufanayaa. Deedna waxaan go'aansannay in aan afka ka siino dawadii. Mar haddii dhaymadii waa bahal caniida buu ahaa, qofkiina waa qofta jilicsan oo laguma sii tiigsan karo. Dhakhtarkii markaa waxaanu isla qaadanay in antibiotic inantii la siiya. Been idiin sheegi maayo, masaajid baan fadhiyaaye, 4 xabo antibiotic ah baa mar keliya aanu liqsiinay. Isla wakhti yar gudaheed xagga dambey ka keentay iyadoon wax allaaliya wax dheecaani aanu gaadhin. Antibiotic waa taqaano kan dee abuqumbulaha, haddii candhuuf yari taabato markiiba kala daata. Ayaa intay hunguriga martay oy caloosha martay oy xiidmaha martay, waxaasoo aasid ah iyo waxaasoo qoyaana intay ka badbaadeen ayay toos uga soo baxeen duburta. Afartii midhba gacantaanu ku qaadnay iyagoon bari gaadhin, wax allaali wax isbedeli aanay jirin. Yidhahaye wakaas dawadiinnii ayay nagu yidhaahdeen. Inantii markaan u maaro weynay oon si allaaliya si aan u gallaan weynay, inantii markaa aniga waa layga qaaday. Waxaan anigu hawshan waxba ka qaban kari maayo. Ma garanaya hadda inantii inay dhimatay iyo inay nooshay, laakiin aad bay u silciyeen, aad bay u silciyeen gabadha. Waxa kaloo aniga isoo maray ilmo yar oo 4 jir ah, ilmo yar oo 4 jir ah oo meel hadhqoodaale buu ku cayaarayay. Show carruur jin leeyahay baa uu wax gaadhsiiyey, jinkiibaa ilmihii yaraa galay. Ilmihii yaraa isagoo suuxsan baa la ii keenay. Ilmahaa yari weligii meel jin lagu shidayo iyo meel qur-aan lagu aqriyayo iyo meel la isku yeelyeeli karo weligii muu arkay. Ilmihii yaraa markaan qur-aanka ku aqriyey wax cod weyn baa igala hadlay. Maxaa ahaydeen? Jibriil baa la idhaahdaa. Oo maxaad ka rabtaa ilmahan yar? Carruur buu igaga joogsaday. Te carruurta idinkaa arkaya maa ka leexsataan? Wuu nagu soo kadiyey. Adu cabbaar qur-aankii ku aqrinay ku aqrinay, Ilaahay ilmihii wuu badbaadiyey, caadi buu u soo toosay. Adeer bal warranoo, de waa ilmo yar waxba fahmi maayo. Caadi buu iila sheekaystay, wax dhibaato ana muu dareemin, laakiin dee codka noocaasoo kalea ilmuhu muu lahayn. Markiibana wax suuxdina mu ahayn. Markaan qur-aankii ku aqriyey wuu soo baraarugay. Qisada kale la yaabka leh ee ila kulantay waxay ahayd gabadh reemiya baa lai keenay. Af Ingiriisiga ma taqaan, af Ingiriisiga ma taqaano. Markaan qur-aankii ku aqrina way dhacday. Jin daldalmayo Ingiriisi aqriya nagaga soo booday. Dayaanoo af garanaya, af Ingiriisi baan kula hadalnay. Marka anu horta intaa waan arkay jinkaa af Ingiriisiga ku hadlaya, naagta remiigaa ka dhex hadlaya, ilmahaa yaree 4 jirka ah iyo kuwa maxaanku idhaahdaa sixirka loo soo diray. Marka intaasi waa macluumaad badan baan idiin hayaa insha Allah markaan sixirka iyo jinka iyo meelaha howlaha aan gallo, laakiin inta waxaan usoo qadimay inaan uun daliil ka dhigno in qowlka raajixi uu yahay inuu jinku waxyeelo gaadhsiin karo bini'aadmiga, inuu jinku waxyeelo gaadhsiin karo bini'aadmiga. Sideedabana caalamkan siyaabo badan baa dee bini'aadmigan looga baayac mushtareeyaa, ninba si uu wax uga raadiyaba, ninba si uu wax uga raadiyaba. Sixirkuna sidiisaba waan ka warrami doonaaye, inta badan sidii loogu talagalay uma hirgalo. Mararka qaarkoodna kii sixirka soo xidhay baaba isku rogaa, inqalaba asixru cala asaaxiri. Marka waxaa intaa haddaan ka faa'iidaysto aan ka digayaa waxyaalaha la shaqaysta shayaadiinta iyo jimanka in aada looga taxadiro. Dhib badan baa ka timaada iyadoo ujeeddo loogu tegay sidii iska beddelaysaa oo si kale ay isu beddelaysaa. Hadda aniga maantadan qolaa ii timi, qoladaasi markaa markhaatiba iga rabaan inaan arrinka markhaati kaco. Waxay igu yidhaahdeen gabadh Ismahaan la yidhaahdo oo cilaaj ku haysata 150-ka meelahaas ayaanu u tagnay.
Waxay noo sheegtay in Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir ay labadaba fatwo ka haysato noocan ay u shaqaynaysaa inuu sax yahay, oo weliba Maxamed Sheekh Ismaaciil dawooyinka iyadoo ay u dalabto iyadoo u keento. Haddaad rabtaan orda oo Maxamed Sheekh Ismaaciil u taga oo soo weydiiya. Waan weydiiyo, naagtu maxay ku shaqaysataa? Waxay leedahay, waxay tidhi junuud muslima ila shaqaysaa, junuud muslima ayaan wada shaqaysanaa. Waxay ii sheegeen marka kuwii u tegay waxay tidhi adiga sixir baa adiga iyo ninkaagii lagu kala kaxeeyey, sixir lagu farayaraystay. Ninkaagii sow kuma maqno dibadda? Haa. Telefoonka mayuu kaa qabtaa? Maya, igama qabto. Haa, waa laydin kala eriyey. Marka waxaan rabaa inaan adigana sixirkii kaa furo, isagana aan sixirkii ka furo. Adiga $500 baad keenaysaa, hawshaad way sahlan tahay. Isagana nambarka telefoonkiisa isii, halkaa uu jooga baan ku daweynayaa, laakiin hawshiisu way culus tahay, $1,500 baad keenaysaa. Waa maantadan isaga hawshiisu way culus tahay, $1,500 ayaad keenaysaa. Way ii yimaadeen, waxay dhahan lacagtii barh bay naga haysaa, lacagtii barh bay naga haysaa, maxaan yeelaa? Marka waxaan ku idhi wax allaaliya wax gabadhaa aan ka aqaano iyo dawo ay aniga ii keento iyo fatwo ay i weydiisay ma jirto. In shaytaan la adeegsadana shareecadu ma oggola, ee arrinkaa ka taxadara. Arrinkaasi inta faraha badan dhib buu u keenaa makhluuqa. Waxaynu ka warramaynay dhibta isha iyo sixirka. Qiso yaroo aad iyo aad u layaab leh baan idinka sheekaynaya oo xaqiiqo u dhacday. Gabadh baa waxay Burco ahayd, in badanna waan ka sheekeeyey si ay ugu cibro qaataan dadku. Waa masalo aad u yacnii in lagu cibro qaato u mudan. Gabadh reer Burca baa waxay siin jirtay nin miskiina, ayay aroor walba quraac siin jirtay Ilaahay dartii. Laxoox iyo subag iyo waxay isugu dari jirtay koobkeeda, koobkiisa shaaha ah. Ninkii maalintii dambe ayuu gabadhii la hadlay, wuxuu yidhi heedha gabadh yahay, waxaan kuugu abaalgudo garan maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan kuu abaalgudo oo ninkaaga ku jeclaysiiyo oo aanu meel kaleba aanu hawaysanin. Waa si fiican bay ku tidhi, waa saxe, iga caawi. Deedna qardhaas qoran buu u keenay maalintii dambe. Wuxuu ku yidhi ninkaaga barkimada u hoosgeli, kaa maxaan ku idhaha cid kale hawaysan maayo, halkaasuna ha kuugu jirto. Way ka qaaday barkimadii bay hoosgelisay. Ninkii markuu soo hoyday ee barkimadii ku seexday, ninkii waabu shaqo tegi waayey. Kaadi uu u kaco mooyaane xataa salaad waa u kici kari waaye. Wuu kacaa, hadday wax yar uu cuno jiifkuu ku cunaa amba fadhiguu ku yarcana hurdadiibuu ku noqdaa. Haddana wuu kacaa, markuu kaadi qabato hurdadiibu. 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen ayuu jiifba ka kici waayey. Uu sariirtii uun jiifaa. Waar wardee shaqo tag, waan daalanahay, idaadaasunba hayaa, maba shaqo tegayaba. Dabadeedna isagoo masqusha galay ayay ka soo saartay meeshii, way gubtay. Ninkii caadi buu u dhaqaaqay markuu iska tegey, shaqadii buu tegey. Ninkii kalena wuu yimaadaa mar walba, ka warran ninkii, si fiican bay tidhaahdaa, sidhinkuu haystaa. Maalintii dambe waxay idhi ku kale ka xoog badan baan kuu keenayaa, ku kaloo kii ka xoog badan ayaan kuu keenayaa. Waayo ii keen bay ku tidhi. Wax yaroo tuman ayuu u keenay, wax yaroo tuman ayuu u keenay. Wuxuu ku yidhi shaaha ugu dar. Haya keen bay tidhi. Way ka qaaday. Waagii aroortii dambe markuu isagu imanayay ayay isagii shaaha ugu dartay, isagiibay shaaha ugu dartay. Markuu shaahii dhadhamiyey ayuu cabaaday. Naa waa maxay waxaan ku leeda siisay? Naa waa maxay waxaan ku leeda siisay? Maradii buu tiray, sidii buu ku waashay. Been idiin sheegi maayo. Isaga kii waxaa soo dhigay, naa waa maxay waxaan ku leeda, waxaad noo dhiibtay bay ku tiri, aad ninkaaga sii, waxaad nagu tidhi ninkaaga sii, ayaanu dee adiga ku siinay. Been idiin sheegi maayo. Sidiibu horta ninkaasi uu ku waashay. Marka waxaan ka wadaa unasaxukum billaah, nin ceel galay oo aan ka soo warramin nin maaha baa la yidhi. Waalraa'idu laa yakdibu ahlah, alraa'id laa yakdibu ahlah. Meelaha aad ku warwareegaysaan ama gabadh la jeclaysanayo ama nin la jeclaysiinayo, waxaasoo dhani hadhow dhibbay keenaan.
Aniga intaasoo jeer waxaa isoo martay gabadh loo qabsaday madiido oo madiidadii iscakistay. Madiidadu waxa weeye waxaanay carabtu u yidhaahdaan tiwalada, oo qofka ayaa waxaa la rabaa inay wax jeclaato ama ninku inuu wax jeclaado ayaa la rabaa. Madiida la yidhaha, af carabigana tiwala ayaa lagu yidhaahdaa. Inantii markii madiidadii loo qabtay, dhammaan wax allaaliya wixii rag ah oo dhan bay saniftay, xataa aabbaheed, xataa walaalkeed, wax walba way saniftay. Ragba hadduu noqdo qadhmuununbuu u soo uray. Halkii laga rabay inay ninka jeclaato bay jamiica rijaal oo dhan bay nacday. Mid kalena way soo martay oo isla madiidadaasa, oo markii madiidadii loo qabtay nimow nin ma tahay uun u jeclaatay. Wax allaali wixii ninba sheegtaa way iska daba ordaysaa. Waxaa anigu aan la kulmay ama ninkii arkay uu iga warramay, ninbaa wuxuu soo samaystay madiido. Waa qiso aada u cajaa'ibo qosol badan. Ul baa loogu soo qabtay oo had iyo jeer miyiga markaad aragto ul baa wax loogu soo aqriyayaa, wixii dee maxaanku idhaha junuuddii lasoo raacinayaa. Deedna ninkii oo ushii wata ayaa wuxuu soo maray meel ceelahoo laga dhaansanayo ayuu soo maray. Ushiisiina oo iska sitaa, isaga oo markaa ushiisii sita oo doonaya inuu ceelkii ka cabo, ayaa dameer meesha taagnayd oo la dhaaminayay ayaa kusoo yaro dhowaatay. Deedna ushiibuu iskaga dhuftay dameertii. Dameertii baa daba carartay isagii. Meeshuu maraba way daba qaylinaysaa un, meeshuu maraba way daba qaylinaysaa. War dameertii maxaad ku samaysaa? War dameertii baa ka hadhi weyday. Si allaaliya si looga reebo dameertii waa la garan waayay. Aakhirkii dameertii waa la dilay. Aakhirkii dameertii waa la dilay xaqiiqatan. Marka horta caalamkan aynu ku noolahay waa caalam wada asraar ah oo aynaan furfuri karaynin, oo Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Marka aqoonta maanta aynu u leenahay iyo mugga aynu u leenahay cilmigani waa aad buu u yaryahay. Ilaa iyo haddana dadkii kama waantoobayaan. War Ilaahay Qur'aan buu ina siiyey: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Ninbaa nin sheekha u yimi, wuxuu yidhi: sheekhow, qur'aankii aniga wuu idhibayaa marka laygu aqriyaba, qur'aankii maba ku caafimaadayo. Wuxuu yidhi: dee munaafiq baa tahay, maxaad ku caddaynaysaa? Dee qur-aankaa ku sheegay buu yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran, walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Dee daalim baa tahay buu yidhi, towba keen, markaasuu qur-aanku wax ku anfacayaa. Adigu haddaan qur-aankii ku kalsoonayn oo hiqo ku qabin, waxba kuu tari maayo, daalim baad noqonaysaa. Daalimkuna ma intifaacsado dee qur-aanka. Qur-aanku wuxuu anfacayaa mu'minka, sideedabana wuxuu anfacayaa qofka dee yaqiinsan. Ana cinda danni cabdii bi, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo rumaysan inuu Ilaahay idin aqbalayo. Uma baahanaysaan mushacwad iyo sixiroole iyo wax jin la shaqaysta midnaba qofka bin muslimka uma baahanayo, liannahu wuxuu haystaa kalaamullahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay kalaamkiisii buu haystaa. Marka waxaan idinku naseexaynayaa dadka meelaha fadhfadhiya ee jimanka adeegsanaya ee shayaadiinta wax la qaybsanaya ee wax weydiinaya. Waxaan ku yidhi qolyahan maalintii dhaweed ii yimide gabadha lahaa wax lacag baan siinay, maxaa ku rumaysateen? Waxay tidhi, waxay noo sheegtay xaaladahaygii o dhan bay nooga warrantay, xaaladahaygii o dhan bay nooga warrantay, magacaygii bay sheegtay, magacay aabbahay sheegtay, kii awowgay bay sheegtay, dhibaatooyinka aan qabo o dhan bay ii sheegtay. Waatan de habeenkii dhaweyd idinka warramayay. Waxaan wax saa usii ridan maaha inuu maxaanku idhaha shaydaanka la shaqaysanaya inuu kaaga warramo xaaladaadoo dhan. Wax muhiim ahoo qofka bini aadmiga awliyanimo tilmaamaya ama qofku inuu qeybka wax ka ogyahay tilmaamaysa ma aha. Labadan shaydaane qarinadunbaa iswaraysta oo anigii kaaga warramay. Marka baaraka allaahu fiikum, waxaan idinka digayaa oo idinka nasteexaynayaa, dhib badan baa ka timaada marka loo tago saaxirka iyo maxaanku dhaha kuwa mushacwidiinta ah. Diin ahaanna waaba dee lagu baaba'ayo. Waataan ka soo warrannay ruuxii sixiroole u taga ee rumaysta wuxuu ka warramayo, Faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, xadiidkii saxiixa ah. Qofka sixiroolo u taga wax diinu haystaa.